Banaanbaxan oo ahaa mid lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug Axmed Maxamuud Xasan Baasto ayaa waxaa ka qayb galay boqolaal ruux oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Cadaado, maamulka degmada, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug. Socdaal dheer ay ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Cadaado kadib ayaa waxay iskugu yimaadeen goob fagaara ah, waxaana duqa magaalada Cadaado oo halkaasi ka hadlay uu sheegay in ulajeedka banaanbaxani uu yahay taageerada madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Maxamuud Xasan Baasto.
Waxaan banaanbaxan ku taageeraynaa madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Baasto oo dhowaan lagu doortay degmada Cadaado. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, dadka reer Cadaado waa ku soo dhoweynayaan dhammaan ummadda Galmudug. Ee maanta qorax kuleelkan arkaya dadkani waxay halkaa u taagan yihiin inay muujiyaan taageeradooda iyo sida ay u taageersan yihiin maamulka cusub ee ka dhashay ee Galmudug.
Waxaan rabnay ninkii runta ahaa. Waxaan ku soo dhawaynaynaa salaan kalgacal leh 14-kiiyo boqolka qur-aanka cadadiisa. Waxaanu ku leenahay Baasto ku soo dhawow.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan si dhowna ula shaqayn doonaan madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug, waxauna madasha qaar ee maamul goboleedyada ay ku midaysan yihiin kuu sheegay mid jiritaanka qarannimada Soomaaliya lagula dagaalamayo.
Galmudug ma xukumo Cabdiweli Cali Gaas, ma xukumo Garoowe, lagama xukumo. Galmudug ayadaa isdhistay. Galmudug waa dowlad madax bannaan, waa dowlad goboleed madax bannaan. Sidaa darteed ninaba yuu isku daalinin hadallada la siinaya iyo shahaadaan bixinhaya. Adduunyada waxaan la arag maamul goboleed maamul goboleed shahaado siinhaya lama arag, taariikhda waa waxaan la arag. Waa wax la yaab ah, waa wax la yaab ah. Sidaa darteed waxaan leenahay madaxweynaa la doortay, Axmed Maxamed Baasaa la doortay, asagaa ka ah madaxweyne, asagaa ku soo dhowaynaynaa, asagaa kula soo shaqaynaynaa. Dhib badan baa laga soo maray, waa ka warqabtaan dhismaheedii. Maantana nin iyo laba iyo koox midna ma yeelanayso.
Qaar ka mid a xildhibaanada iyo wasiirada maamulka Galmudug oo dhankooda hadlay ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha cusub looga baahan yahay inuu wax ka qabto dhibaatooyinka ka jira deegaanada Galmudug qaarkood.
Iyo golaha wasiirada, xildhibaanada, dhammaan waa salaamaya salaanta islaamka ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, dadka aad arkaysaan wuxuu isugu soo bannaan baxay taageerada madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Maxamed Baasto, taageeradiisa iyo cambaareynta hogaamiye kooxeedyada ku shiraya Garowe iyo Kismaayo iyo maalinba meel fadhiisanaya ee ka soo hor jeeda midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Galmudug waa dad tashada, aayahooda ka tashada, ayagaa iska leh inay aayahooda ka tashadaan. Laakiin niman raba inay hadda qabqablayaal cusub iyo warooyo cusub oo hadda soo shiday danaha Galmudug maslaxadooda kuma tillaabsan karaan, uma adeegsan karaan Galmudug danahooda guracan ee qarandumiska ah, ee dowladiidka ah, ee nabaddiidka ah, ee dadka Soomaaliyeed ee colaadda ka soo daalay, ee hadda muxuu dowladnimada muxuu horey ugu socday oo gacmaha isqabsaday ee soomaalinimada ku wada socda. Dadka hadda raba ciidamada u samaynahaya inay ku kala googooyaan oo isaga hor keenaan, maxaad leedihiin dadka? Kuwa waa laga soo daalay, waa laga hor yima, waa maxay, waa laga soo hor jeedaa, lana soo dhoweyn maayo. Saaxiibayaal, cashar kale la imaada leena, casharkaas waa mid duugoobay.
Kaloo rabaa inaan xuso arrinta lagu dhoodhoobayo meesha la yidhaha Garowe waa xukun jacayl. Markuu ka dhammaaday xukunkoodii ayay waxay rabaan inay sii seeto dheeraystaan, isla markaasna ay muddo sii joogaan. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan ka sheego madaxweynihii hore ee Xaaf wuxuu galay qiyaamo qaran, isla markaasna wuxuu burburiyey dastuurkii u yaalay Galmudug oo ay soo ansixiyeen 800 oo ergo, isla markaasna wuxuu dhulka ku dhuftay dastuurkii iyo wixii ay higsanayeen ummadda Galmudug. Taasina waxay mudan tahay in lagula xisaabtamo madaxweynihii hore ee Xaaf dhibaatada uu u geystay ummadda reer Galmudug.
Isla markaasna wuxuu ku kacay arrimo kale oo aad iyo aad la rabo in maaragtay looga digtoonaado. Waxaa jirtay dhibaatooyin dadka soo gaaray ee abaar oo hantidoodii loogu talagalay oo mucaawinada ahayd uu ku lunsaday. Taasina waxay caddaynaysaa mas-uuliyad darrada iyo dhibaatada uu u geystay Galmudug.